Samaha jecel, inta YouTube-kayga subscribe-ka u ah, inta aan subscribe-ka u ahayna, nagu soo dhawaada, nagu soo biira. Waxaan ka hadlaa personality disorder, motivation, nutrition. Ayaa maanta waxaan ka hadlaya dietka, waxyaabaha laisku caateeyo, waxyaabaha jirka u fiican oo qudaarta kamid tahay, iyo sida laisku caateeyo, sida scheduleka loogu dheganaado ayaan ka hadlayay. Marka qeybtii ahayd personality disorder in badan kama hadlin. Maanta qeyb kamida ayaan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan. Horta Soomaali kulli lama dhihi karo, laakiin qeyb kamid oo badan oo number weyn shaqsiyadda laga aan ka xanuunsannahay, because wadankii oo burburkii oo dadkii wada trauma soo maray, dadkii korniinkeeni uu yahaybo korniin belief systemka noo dejisanba ay tahay dad shaqsiyadda ka xanuunsan miday dejiyeen. U fiirso dhaqanka Soomaalida lagu sheegayo, 70% dad shaqsiyadda ka xanuunsanaa dejiyey. Haddana dhaqankeena, diinta hadda anaka dad Soomaali haddaana diintana caawisay. Diinta haddaysa ahaan lahayn, dhaqankeena dhaqan wanaagsan ma aha. Dhaqankeena 80% ma wanaagsana. Wuxuu dhaqanka u shaqeeyaa oo belief systemka noo degsana u shaqeeyaa gender, hal dhinac, hal dhinac maaragta u janjeera. Waa dhaqan dumarkiina hoos u dhigaayo, raggiina kor u dallacinayo. Waa dhaqan maaragta lagu xadgudbayo dadkii masaakiinta ahaa. Waa dhaqan lagu kala faquuqayo dadkii muslimka ahaa oo Soomaaliyeed oo isla shahaadanayo, oo hal diin, hal maaragtay luuqad, hal dal, hal dad isku ahaa. Dhaqan kala faquuqayo waa oo kala gogoynayo, qabiilo iyo balaayo ku duraayo, maaragtay ku kala duraayo, adaa sarreysa, adaa hooseysid. Annakoo og oo muslin ah oo aayadda Qur-aanka og, "Ina akramakum cindallaahi atqaakum", annaka og waxaa idinku karaamo badan kuwa Ilaahay agtiisa ugu cabsida badan, waa ognahay. Haddana Soomaali haddaan nahay, shaqsiyadda naga xanuunsan darteed ayaa dadkii u kala qoqobaynaa. Qabiil fulaana sareeyo, kana hooseeyo, kana liito, kana baktiga cuno, kana nasab ah. Waxaasaan ku maqannahay. Dunidiina horey usii socotay, annakiina maxaan ku maqannahay? Fulaan waa landheero, fulaan waa langaab, fulaan waa sareeya, fulaan waa hooseeya. Waxaan loo joogin iyo cantar baqash. Marka maanta waxaan ka hadlayaa qofka shaqsiyadda ka xanuunsan, hadduu maaragta kula nool yahay, hadduu guriga kugula nool yahay, hadduu business idinka dhexeyso, haddaad friend la tahay, haddaad maaragta waalid u tahay, hadduu waalid kuu yahay. Waan kasoo hadlay in badan. Hadda dad baa iga soo codsaday, see ku ogaan kartaa qofkan shaqsiyadda inuu ka xanuunsan yahay? Waxaa ku ogaan kartaa number 1, qofkan wax naxariisa ma laha, empathy ma laha. Bilmatal haddaa xanuunsantahay kuma dareemi karo, haddaa dhibaato ku jirto kuma dareemi karo, booskaadii qofkan isma dhigi karo. Waaba qeybtaas wuu ka masaxan yahay ama maba lahaba. Qeybta ah qofkan u damqo ilaa aayad maaragta xadiiska Nabi sal alay slam wuxuu ahaa maa yuxibu linafs. Maalinta qiyaamo ma rumeynin Ilaahay, rasuulkiisana ma rumeyn qofka islaamka hadduu walaalkiisa islaamka la jeclaan wuxuu naftiisa la jecel yahay. Diinteena islaamka aa ku sheegayso inaad yeelatid naxariis iyo qofkan dareen wanaagsan inaad tustid markuu dhibaataysan yahay, inaad support garaysid, empathy inaa ulahaatid, inaad booskiisa isdhigtid. Naftaada waxaa la jeceshahay walaalka muslimka la jeclow. Diintiyaa noo sheegtay, xadiiska Nabi sal alay slam noo sheegay, aayadda Qur-aanka Suuratu Aali Cimraan. Ilahi muxuu dhahay? "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Wanaagga ma gaaraysaan iyo heerka sare ee wanaagga ma gaaraysaan ilaa aad ka bixisaan waxaa jeceshihiin. Waxaa naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Xadiiskii aayadda aada waa isfasirayaan. Marka qofkan shaqsiyadda ka xanuunsan ma laha naxariis, ma laha maaragtay damqasho, ma laha booskii qofkii dhibaataysna inay isdhigaan. Qaybtaas way ka masaxan yihiin. Waxaa kaloo ku arkaysa qofka shaqsiyadda ka xanuunsan mar walba eedeyn fara badan inuu kuu soo jeedinayo, mar adiga inuu ku eedeeyo, mar inuu shaqadiisa eedeeyo, mar inuu dunida eedeeyo, mar inuu dadkiisa eedeeyo. Marba ma laga yaabo inuu mas-uuliyad qaato. Hadduu qaldanyo, mas-uuliyadda qaladkiisa inuu qaato lagama yaabo. Waa inuu ama dunida eedeeyo, ama adiga ku eedeeyo, ama dadkii kale eedeeyo. Asaga mar ma qaldamo isku arkaa, wuxuu isku arkaa qof aaban qaldamin.
Inuu dadki eedeeyo, inuu dhaho waxaana iigu wacan shaqadii ay soo dhibtay, xanaaqii iga tambatay, shaqadii maanta laigu soo dhibay, ee maaragtay fulaan iyo fulaan oo saaxiibadii ay dhibay. Adiga waa inuu qaladkiisa dadka ku wareejiyaa, qaladkiisa ma qaadan karo. Qeybta saddexaad aa ku arkeysa qofka shaqsiyadda ka xanuunsan, markaa wada hadlaysaan inaad qofkaan adkeysan karin intaa hadlaysid, inuu hadalkii kaa dhexgalo, inuu hadalkii interruption kugu sameeyo, maaragta kaasoo dhexgagalayo, qaylinayo, adiga hadal kuu ogolayn, wadadii saxdeed iyo waxyaabuhu ku qaldanaa markaa tusi lahayd inuu maaragta ku qaldaayo, maskaxiyan kuu qaldaayo, manipulation kugu sameynayo. Adi saas mee, saas waay, waxaan saana u malaysay, saana laga wadaa. Soomaaliga waa margi. U fiirso qofka Soomaaliga ah mar walba suu manipulation kugu sameeyo ama kuu qaldo ama maskaxiyan kuu qayaano, wuxuu sameynaya wax la dhahayo Soomaaliga waa margi, hadba dhinac loo jeediyo waay. Soomaaliga waa isbedbedelaa. Soomaaliga saa adiga u malaysid ma ahee, si loo dhahay ma ahe, waa sida loo maleeyo. Adiga waa inuu ku qaldaa qofkan maskaxiyan, inuu ku qaldaa. Waa qofka shaksiyadda ka xanuunsan, ama saaxiibka ah ama sawjkaada ah ama waalid u tahay ama adigu waalid ku ah, waa inuu qofkan saas kula dhaqmaa. Waxaa kaloo ku arkeysaa wax la dhahayo maaragtay energy xun. Energyga xun waxaa waaye markuu qofkan gurigii kuusoo galo ama kuu imaado ama meel adiga kuu dhow imaado, inaad dareentid energy xun. Calooshaada way kula hadlaysaa, intuitionkaada wuu kula hadlaya. Energyga xun waxaa waaye inaad carab dareentid, inaad cariiri dareentid, inaad farxaddii kaa tagto. Haddaa markii faraxsaneed, farxadaadii way asaa kaa qaadanayo. Emotional marka waxaa la dhahaa dadkan emotional vampire. Emotionalkaadii ay waxay ku yihiin vampire. Marka ay kusoo ag imaadaan, farxadda kaa tegayso, deganaanshaha kaa tagaayo, adiga dhan cariiriyaad dareemeysaa. Adiga dhan waxaad dareemi meeshii inaad iskaga tagtay inaad rabtid, haddana inaad maaragtay aad go-aan qaadan karin, su-aalo inaad isweydiinaysid fara badan, naftaada inaad canaananaysid, waxaan waxay yihiin inaad garanayn meelaa u socdid, haddana laakiin calooshaada way kula hadlaysaa. Waxay ku leedahay: "Qofkaan noocaana maxaad adiga usii ag joogtaa? Naftaada miyaada jeclayn? Naftaada miyaada ka naxayn?" Energy aan fiicnayn ayaad ku arkaysaa markaa qofkaan la joogtid. Asagana wuxuu sameynaya wax la dhahayo gaslighting, kelmado xun inuu kugu tuuro, qosol inuu kugu qoslo qofka, inuu kaa shactires. Markaa xanaaqdidna ku dhaho: "Ma xanaaqda adiga? Saan ma xanaaqdhowdahay?" Iyo waxaad kaloo ku arkaysaa markuu faraxsan yahay qofka shaqsiyadda ka xanuunsan, adiga inaad ku qasbanaatid inaad la faraxdid. Markuu xanaaqsan yahay, inaad ku qasbanaatid inaad la xanaaq. Adiga marnaba shaqsiyadaadii runta eed lama soo bixaysid, mana la soo bixi kartid, mana ulihid go-aan inaad shaqsiyadda aad Ilaahay adiga ku siiya aad kula dhaqantid. Wuxuu rabaa mar walba taada inaad qarisid oo tiisa aa u feedgaraysid, sida asaga uu maaragta ku dhaqmo, mask asaa wato. Marka adigana mask inaa wadatid saa asaga aad maaragtay u feedgaraysid. Ilaan waxyaabahan uu sameynayo waxaa la dhahaa traits, waa waxyaabaha uu ku shidaal qaato, uu ku nool yahay. Hadduusa kaa helin traitskaas, ama kuwo kaluu raadsanaya ama adiga ku jahwareerinaya, nolosha kugu ciqaabasu wuxuu rabay kaaga helo. Jahwareer markas waxaa noqonaysaa qof roller coaster saaran camal dhinac maalin. Marka waxaa arkaysaa dabeecado kala duwan iyo kalaro badan: maalin farxad, maalin xanaaq, maalin si kale, maalin maaragtay waxaa lagaaga sheekeynayaa dhibaatooyinka lasoo maray, maalin waxaa lagaaga sheekeynayaa qof sare ina leeyahay, maalin waxaa lagaaga sheekeynayaa farxad. Adiga maalinba jihaa lagu jeedinaa gooni ah aada garanayn. Marka waxaa kugu dhacayso xagee ka bilowdaa, xagee ku dhammaataa, go-aan inaad ka gaartid ma awoodid. Waxaa kugu dhacayso cognitive behavior, wixiina waa kugu socdaan dhibaatadii, saa uga falcelisidna ma taqaanid. Farihii inaad intaad lama geli karto, waa ka cabsanaysaa adigii. Marka waxaa kugu dhacayso noloshaada inaad noqotid qof la leeyahay ama aid la leeyahay camal. Adiga waxba ma qabsan kartid. Adiga qofkii meesha uu asaga kugu tiirsanaa, nafsadaada iyo maskaxdaada inaad ka dhaadhicsan adigu ku tiirsan tahay, la-aantiis inaadan noolaan karin, adiga inaad maaragtay baabuurta ku jiiri doonto. Waxaas inaad iska dhaadhicsid saa asaga u feed garaysid, ilaa asaa kugu tiirsan, baabuurta asay jiiraysaa, asaa waxba qabsan.